Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmat, waa nabad qabnaa. Insha Allah ininkan waxaan ii rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab baan inii rajeynayaa. Ducadiina qurux badan, komitiyadiina qurqurux badan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhadhawaadaan leeyahay. Iyo maanta waxaan kula wadaagayaa internetka isticmaalkiisa marka aan bilaabay iyo inta aan bilaabin ka hor. Internetka isticmaalkiisa, baraha bulshada, faa'iidooyinkii aan ka helay. Horta aniga internetka dhanba isticmaalkiisa waxa aan bilaabay marka aan waddankan aan imiday. Waddankaygii marka aan joogay, mar quraataan samaystay Facebook account aan samaystay. Maalintii baa iigu horeysay iiguna dambeysana, dibay dabadeed mana dhexgelin, mana arkin, khalaas, maalintii baa iigu dambeysay. Haddaba aniga waddankii marka aan joogay waqti uma hayn maadaragtay aan Facebook iyo maadaragtay WhatsApp iyo waxyaalaha caynka aan ku samaysto oo de maadaragtay aan ku mashquulo ma hayn. Waxaan ahaa qof waddankaygii joogta, asaxaab badan, meel laga jeceliyo, laga garano, loogu yeedhayo dhex joogta, waqti aan u helayn telefon la qaato. Telefonkan ama la-aanba dadka u geynaysa, amba qof wax ka baranaya, dee wax ka baranaya mooyaane. Aniga telefonka marka ahaaneed, markaad tahay gabar yar, waqtigaaga aad joogtid, waddankaaga aad dhex joogtid, telefon wallahi ma haleelaysid. Haddii waan shaqaysanayna, qof shaqaysatana waan ahaa. Haddii aan guriga aan joogo, ciyaalkii walaalahay baa imanayay, asxaabtii baa imanaysay, jaarkii baa kuu soo wareegaya. Bilaa camal ma noqon kartidba. Banaankii baa laysku qaylay, waad boodaysa, waad baxaysaa, maxaa dhacay, haafadii baa isdiriraya, maxaadaana caroos baa dhacaya. Mashquulkaagaa kaa badan marka aad waddankaagii aad joogtid, ciiddaada marka aad joogtid, in aad maaragtay internet ku mashquulshid waxaa ka badan danahan kale yaa ka badan, waqti uma helaysid. Marka waqti uma helin, laakiin waxyaalo badan waxaa jirtay xasuuso aad ka reeban lahayd yaa jirtay. Beri waxaan xasuustaa gabdha aan isla shaqayn jirnay. Waxaan ahayn shaqo waliba ka shaqaynaysid waxay leedahay xasuus aanad iloobeyn, amba wax ka baro amba waxa kugu dhacaan. Shaqo waliba waxay leedahay xasuusteeda. Shaqada waxaa lagu siiyaa 20 daqiiqo oo breega amba fasax, aad suuli ku aadi kartid, wax ku cuni kartid, telefon ku hadli kartid. 20 daqiiqa lagu siiyaa. 20-kaa daqiiqo waxaad kula soo baxaya keliya ma ahin, ma soo baxaysid. Shaqaalaha nus baa soo baxaysa, nusna shaqaday ku hadhayaan. Waxaan ku soo baxnay toddoba gabdhood. Waxaa jirta qol lagu nafiso oo suuligii leh oo miiska wax lagu cunayo leh. Qolkii markaan imanay nafisaadda, toddobadaa gabdhood afar Soomaali bay ahaayeen, saddexna waxay ahaayeen, labana Canfar bay ahayd, midna Carabiyad bay ahayd. Waxaan ahayn shaqaale saaxiib shaqaale, ma ahayn dad madaragtay aqoonda isku siile. Afarteeda Soomaali iyo saddexdan kaleba aqoons isku siile. Nin waliba hafadu degan yahay waan garanaynaa, laakiin dad aqoon isku siile cidda ay yihiin ma nihin. Shaqadaasaan wadaagnaa. Marka la dareera, nin waliba baaburkiisu maxaadana kala raacaa, oo nin waliba dahaafadu tegay baaburkii u baxayay ayuu raacaa. Meeshii markaan iskugu imanay, qolkii nafiska markaan iskugu imanay, dee nin waliba wuxuu cunayay dee uu soo saartay cuntadiisii. Afar gabdhood oo Soomaaliya, dhegeysta hadalka, afar gabdhood oo Soomaaliya, laba Canfara iyo gabar Carabiyada. Shaqo waliba xasuusteedii leedahay. Waan ku xasuustaa taa. Gabadha Carabiyadii baa su'aalna weydiisay. Gabadha Carabiyadii ayaa su'aalna weydiisay. Waxay nagu dhahday, gabar Soomaaliyeed ku dhahday, horta ku bilowda, waxay ku tiri: "Iyaa tahay?" Ilan Jabuuti qoomiyad badan baa ku nool, ma og tahay? Waxay ku dhahday: "Iyaa tahay, saaxiib?" Markaasay ku tiri: "Waxaan ahay Jabuusiyaan amba reer Jabuuti baan ahay." "Iyaad ka tahay?" bay ku tiri. Waxyaalaha Jabuuti la isweydiiyo dee la isku garto. "Iyaad ku tahay?" bay ku tiri gabadhii. "Ciisaan ahay," bay ku dhahday. Gabadhii kale haddana weydiisay: "Heblaayo, adna iyaad tahay?" "Jabuuti baan ahay, reer Jabuuti baan ahay." "Iyaad ka tahay?" "Ciisaan ahay." U fiirso, waa afartii gabdhood ee Soomaalidii. Tii kale saddexaad ee Soomaaliyaddii baa la weydiiyey. "Iyaa tahay?" baa lagu dhahay. "Jabuutiyaanad baan ahay, reer Jabuuti baan ahay." "Iyaa ka tahay?" "Isaaq baan ahay." Tii afraad ee Soomaaliyaddii baa haddana la weydiiyey. Waxaa lagu dhahay: "Iyaa tahay?" Waxay tiri: "Reer Jabuuti baan ahay." "Iyaad ka tahay?" "Midgaan baan ahay." Waa afartii gabdhood ee Soomaalidii. Naagna may sheegin waxaan ahay Soomaaliyeed may odhan.
Reer Jabuuti iyaa ka tahay? Soomaaliyeed baan ahay. Afarteediiba mid dhahday ma jirin. Naag waliba markii la weydiiyey reer Jabuuti iyaa ka tahay, qabiilka bay sheegatay. Laakiin labadii gabdhood ee Canfarta ahayd markii la weydiiyey waxay ku dhaheen iyaa tahay, markii lagu dhahay waxay yidhaahdeen waxaan nahay Jabuutiyaan, reer Jabuuti baan nahay, Canfar baan nahay. Labadiiba Canfar bay iyay sheegteen. Naag qabiilkeygii sheegatay ma jirin wallaahida. Hadda Canfarta qabiilay leeyihiin. Naag waliba waxay tiri Canfar, Canfar. Tii Carabiyaddina waxay tiri anna waxaan nahay reer Jabuuti, Carabiyeed baan nahay. Marka aniga internetka ma isticmaali jirin, laakiin waa dhaqankii aan ku dhaqmi jirnay markaan internet iyo waxa uu jirin haddii aan nahay reer Jabuuti. Iminka waan ka ilbaxnay. Waa waxyaalihii aan ku dhaqmi jirnay intaan internet iyo waxa aanu isticmaalin. Iminka laakiin waa la ilbaxay. Qof wali wuxuu ku oranayaa iyaa tahay? Soomaaliyeed baan nahay, reer Jabuutiya ayuu ku oranayaa. Bal eeg, Soomaali adiga u baahan, isaga kuma baahna. Magaca Soomaali la dhahay waxa u baahan qofka Soomaaliga, qabiilkuu doona ha noqdo. Marka ugu horeysa afkaaga waxa ka soo baxay, calankuu doona ha haysto, afkaaga waxa ka soo baxay lagaa sugaya waa Soomaali. Waxa la garanayna waa magaca Soomaali. Adduunka waxa laga garanaya waa magaca Soomaali. Gabdhihii naag waliba waxay sheegatay qabiilkeega, taasaana ku qanacsanayn. Qofna isma weydiin afarteedii gabdhood ee Soomaalida, qofna isma weydiin naa kuwanba Canfar bay sheegteen, inagu maxaan u sheegan weyne Soomaali? Naag waliba isla qumanayd. Iyaa tahay? Reer Jabuuti. Iyaa ka tahay qolada? Iyaa tahay reer Jabuuti? Iyaa ka tahay qolada? Naag waliba qabiilkeyga bay sheegatay. Markii aan baraha bulshada isticmaalkeyga aan imiday haddaba, marka waa markaan baraha bulshada ma isticmaali jirin, dee maxadaane noloshaasay ahayd. Baraha bulshada markaan imiday, waxyaalaha aan ka bartay waxay ahayd waxa aan ahay, qofka aan ahay, in aan Soomaali ahay yaan bartay. Wallaahi been ima sheegayo. Baraha bulshada markaan imiday, daawashadeeda ha noqoto, gelisteeda ha noqoto, in aan Soomaali aan ahay yaan bartay. Marka ugu horeysa hadalkayga uu soo baxo in aan dhaho Soomaali baan ahay, kelmadda inaan ku dhawaaqo ayaan bartay. Marka dambena aan dhaho waxaan ahay gabar reer Jabuutiya. Mar waliba uu iga horeeyo in aan dhaho Soomaali baan ahay. Waddankan aan joogo markii aan ku cusbaa, marka aan bannaanka u baxo amba adeeg aan doonto, dadka waddanka u dhashay waxay i weydiin jireen halkeed ka soo jeedaa. Markaasaan dhihi jiray waxaan ka soo jeedaa Jabuuti. Markaa dadkani badi Afrika ma garanayaan Jabuuti. Markaas i dhihi jireen Jabuuti yaad jarla tihiin. Marka waxay doodoonayaan waddan Afrikaana magacoogii ay maqleen, magaciisa ay maqleen bay inay dee gartaan ay doonayaan. Yaad jarla tihiin. Markaasaan ku dhahay ciddaa ciddaa halkaas, ciddaasaan jaar lahanaa, ciddaa kalaan jaar lahaa, ciddaa kalaan jaar. Markaasi haddaba markay garan waayaan intaa, waxay kale isu-aalayeen luqadeed ku hadashaa. Bal eeg, luqadeed ku hadashaa bay haddana isu-aalayeen. Marka aan dhaho Soomaali, wallaahi waxaad moodaysaa inay wax ka dul kaceen. Soomaali, Soomaali, Soomaali. Aniga waddankaygii aan u sheegay way doodoon tegeeno, halkee jaarlatiino, halkee wayba garan laayihiinba. Laakiin marka aan dhahay Soomaali, wallaahi da duqooga iyo inakooga yar iyo inatooda yar, marka aan Soomaali dhaho, Soomaali, haa, iminkaan garanay Soomaali. So waa lahjada, waa luqadda aan ku hadlayo. Markaan u sheego ee Soomaali aan dhaho way boodeen. Marka magaca Soomaali qofka Soomaaliga isaga u baahan, magacu nooma baahan, anaka u baahan. Soomaali Jabuuti Soomaali baa le, Somaliland Soomaali baa le, Xamar Soomaali baa le, in Ethiopia Soomaali ba, Kenya Soomaali, Soomaali. Calashaan inaan mar waliba aan sheegano oon ku horeysiino Soomaali inta aan qabiilkeena sheeganayno, inaan mar waliba ku horeysiino Soomaali baan ahay, reer Jabuuti baan ahay, qabiilkaasaan ahay. Waa wax qurux badan, waa faa'iidooyinka aan bartay. Maalintii intii ka dambeysay waxaan dhahaa Soomaali Jabuuti. Yaa tahay markaa lagu dhaho halkay kasoo jeedaa? Soomaali Jabuuti. Marka maadaama aan nahay Soomaali Jabuuti, maanta ay bishu tahay 11-ka bishii 10aad 2025-kii, waa xeerkeygii buuggaygii lagu soo bandhigay Saylac. Hambalyo noo soo qora. Soomaali waa wala Soomaali, nina caarama dheero. Aad iyo aad aanay jecelahayna.